Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa meesha ka saaray in dhul uu ku beddesho joojinta dagaalka ka socda waddankiisa. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine ayaa weerarkii ugu xumaa iminka waxa ay ka wajahayaan dhanka bari ee waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Bidenna waxaa la filayaa inuu safar ku tago dalka Poland. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya arrintan. Tirada dadkii ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay waddamada Turkiga iyo Suuriya ayaa iminka ka sara martay 50,000 oo qof. Shiinuhuna waxa uu ku baaqay in cunaqabataynta laga qaado waddanka Iiraan. Tahriibayaasha haweenka iyo carruurta ah ee ka sodcaalaya waddamada ku yaalla bariga Afrika ee u tahriibaya bariga dhexe ayaa lagu soo warramayaa inay iminka kordhayaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay feeryahan u dhashay dalka Turkiga oo biladihiisii uu ku guulaystay u xalaashaya si uu ugu kaalmeeyo ama ugu taageero dadkii dhibaatada ka soo gaartay dhulgariirkii Isniintii hore ku dhuftay waddamada Turkiga iyo Suuriya.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno xagga dagaalka Ukraine oo warar dheeraad ay ka soo baxayaan. Maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, in madaxweynaha Ukraine uu sheegayo in culays weyn dalkiisa uu ka saaran yahay dhinaca bariga. Waxaa sidoo kale waraysi uu siiyey idaacadaha qaar uu ku sheegay in gulufkii colaadeed la filayey in uu xilliga guga oo Ruushka bilaabo inuu mar horeba bilowday. Waxa uu waraysigaasi ku sheegay in uusan diyaar u ahayn in uu wadahadal iyo nabadeyn ku bedesho in qayb ka mida dhulkiisa uu ka tanaasulo. Waxaa intaa dheer in toddobaadkan soo socda uu yahay toddobaadkii ugu cuslaa ee waddanka Ukraine lasoo gudboonaada, iyada oo ay noqonayso sanad guuradii koowaad ee markii dagaalkan uu bilowday. Waxaa iyana soo baxaysa madaxweynaha waddanka Belarus oo asna saxaafadda la hadlayay ayaa Alexander Lukashenko ayaa ka digaya in Belarus ay dagaalka Ruushka uu wado taageeri doonto haddii la soo weeraro dalkiisa. Waxaana muuqata in caalamka oo dhan toddobaadkan ay isha ku hayaan waxa Ukraine ka dhacaya.
Waa gartay, Maxamedow. Safarkan la filayo madaxweyne Biden inuu ku tago waddanka Poland iyo hadalkan ka soo yeeray madaxweyne Lukashenko ee ah inuu ku casuumi doono waddanka Belarus madaxweyne Biden iyo madaxweynaha waddanka Ruushka, maxaa faahfaahin oo ka soo baxaya? Mise dhici kartaa inay is arkaan labadan nin?
Lama sheegi karo, laakiin toddobaadka soo socda ayaa waxaa lagu wadaa madaxweyne Biden in uu Poland tago. Waxa ay qayb ka noqonaysaa safarkiisii ugu horreeyey gobolkaasi ku tegayo, maadaama madax fara badan oo ka tirsan wadamada NATO iyo wadamada reer galbeedka ay waddanka Ukraine tageen. Madaxweynaha Maraykanka meesha uu tegayo waxaa lagu sheegay inay tahay Poland. Lama yaqaano in uu Ukraine laftirkeeda tegi doono, laakiin waraysiga uu bixiyey madaxweynaha waddanka Belarus ayaa uu ku sheegay in uu ku casumayo waddankiisa oo aanan ka fogeyn magaalada Warsaw ee caasimadda u ah, magaalada Warsaw ee ah meesha uu tegayo madaxweynaha waddanka Maraykanka, in ay nus saac u jirto Minsk oo caasimadda Belarus ah. Haddii madaxweynaha Maraykanka uu Belarus tagana, uu sheegayo in uu casumi doono madaxweyne Putin, labadoodana ay nabad ka wada hadli doonaan. Waxa uu wareysigiisa kale ku xusay hadallo aada u culculus oo ah in haddii dagaal nuclear u dhaco wadamada burburaya inuu dalkiisa ka mid noqonayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay wadamada burburaya inuu Maraykanka ka mid noqon doono. Marka cid walba ayaa dan ugu jirtaa in nabad laga hadlo, ayuu hadalka u dhigaya.
Waa gartay, waa hagaag. Xaggaas aynu ku dhaafno wararka la xiriira dagaalka waddanka Ukraine. Xagga Turkiga iyo Suuriya, tirada dhimashada maalin maalinta ka dambaysa way kordhaysaa. Maxaa wararka ugu dambeeya, Maxamed?
Maamulka waddanka Turkiga waxa ay sheegayaan dhimashada in ay gaarsiisan tahay ilaa iyo 36,000 dalka Turkiga gudihiisa. Suuriyana waxaa laleeyahay, sida ay Qaramadii Midoobay sheegayso, in ka badan 5,800 oo qof ayaa ku dhintay dhanka Suuriya. Burburka kaabayaasha iyo burburka guryaha soo gaaray labada dhulgariir isxigxigay ee ka dhacay labadaas wadan, Turkiga iyo Suuriyana, waxaa lagu sheegayaa khasaaraha ka dhashay dhanka Turkiga xaggiisa waxay u dhigantaa baa leeyahay 2.5 wax soo saarka waddanka Turkiga oo lagu qiyaasayo 25 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Labadaasi dhulgariir ayaa waxaa laleeyahay waxa ay saameyn ku yeesheen 10 gobol oo Turkiga ka mid ah iyo oo ay ku nool yihiin in ka badan 10 milyan oo qof. Dhanka Suuriyana waxaa laleeyahay dhibaato weyn ayuu dhulgariirkaasi gaarsiiyey. Markii ugu horreysay ayaa waxaan maqlaynaa codka madaxweynaha waddanka Suuriya, Bashaar al Asad, oo sheegaya in khasaaraha dhulgariirkii toddobaadkii hore ku dhacay dalkiisa uu yahay mid dhibaato weyn geystay oo aynan kharash badan u haynin. Hase ahaatee waxa uu u mahad celiyey dalalka, siduu hadalka u dhigay, walaalaha ah ee gacanta ka geystay iyo saaxiibada inay caawiyaan waddanka Suuriya. Suuriya inta badan sawirada burburka iyo dhibaatada ka gaartay warbaahinta laguma arko, laakiin dhulgariirkaasi waxaa laisku raacay in uu ahaa dhulgariir dhibaato baaxad leh u geystay labadaasi dal.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamedow, Shiinuhu wuxuu ku baaqayaa in cunaqabataynta laga qaado waddanka Iiraan. Arrintan maxay uga dhigan tahay Iiraan? Maxayse tahay ujeeddada Shiinaha arrintan uu ka leeyahay?
Madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa waxa uu soo gabagabeynayaa booqasho uu ku mariyey waddanka Shiinaha oo 3 maalmood ahayd. Waxaanad moodaa in booqashadani ay miro dhal u ahayd labada dalba, waxaana labada madaxweyne kulankoodii ay ku sheegeen in waddanka Shiinaha uu ku baaqayo in cunaqabataynta laga qaado waddanka Iiraan. Iiraan ilaa iyo 1979kii Maraykanku waxa uu ku hayay cunaqabatayn joogto ah oo xagga dhaqaalaha ah. Waxa ay ka mid ahayd dalalkii ugu badnaa ee saliidda soo saari jiray. Haddana waxaad moodaa in saliideeda iyo ganacsigeedaba uu suuqa caalamka laga mamnuucay oo uu hortaagan yahay Maraykanka. Hadda waxaad moodaa marka xiriirka Iiraan iyo Shiinaha iyo xiriirka Iiraan iyo Ruushka inuu soo xoogeysanayo. Waxaa iyadana xusid mudan heshiiskii 2015kii laga gaaray arrimaha nuclearka ee waddanka Iiraan, lagu heshiiyey in cunaqabataynta laga qaado waddanka Iiraan. Waxaa ka noqday madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, Trump. Taas ayaa keentay in waddanka Iiraan wixii ka dambeeyey in heshiisyadii ay socon waayeen. Haddana waddanka Shiinaha waxaa muuqata in ay si toosa u taageerayaan waddanka Iiraan.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa la leeyahay tahriibayaal badan oo dumar iyo carruur iskugu jira ayaa Afrikada xaggeeda bari ka sodcaalaya oo tegaya waddamada Khaliijka, waana dad badan baa laleeyahay arrintan. Maxay tahay sababta arrintan ugu wacan?
Hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobay ee la yiraahdo hay-adda socdaalka oo la yiraahdo marka magaceeda lasoo gaabiyo IOM ayaa waxa ay sheegaysaa in wadamada ku yaala Bariga Africa oo ay ka mid yihiin Ethiopia, Soomaaliya iyo Jabuuti in ay U safraan waddanka Yemen iyaga oo u socda Bariga Dhexe, taana ay sii kordhayaan dadka u wareegaya dhankaas ee qaxootiga ah. Dadkaasna waxay u badan yihiin baa leeyahay dumar iyo caruur. Taa marka la yiraahdo, waxaa iyadana xusid mudan waddanka Yemen laftirkiisa oo hore ay dadkaasi u mari jireen, haddana ay weli sida hay-adda Qaramada Midoobey ay sheegaysa ay u marayaan, laftirkiisa inay ka jirto colaad ka dhexaysa dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo xulufada kasoo horjeeda ee Xuutiyiinta. Ammaanka iyo, maxaanku idhahdaa, badqabka dadka qaxootiga ahna arrintaasi way ku adkaanaysaa. Tan kale, wadamadii Bariga Dhexe ee dadka ay u safri jireen ayaga laftirkooda waxaa isbedelay qawaaniintooda ayaa isbedelay, cunaqabatayn xoog leh ayay kusoo rogeen wadanka Yemen maadaama uu dagaal kula jiro, oo xuduudada ayaa laga adkaystay. Dhanka Sacuudi Arabia iyo Yemen xuduudka ciidamo ayaa jooga, xaaladuna ma fiicna Yemen. Sacuudigu aad buu isaga ilaaliyaa si aynu wadankeeda dhibaato u gaarin. Dhanka kale, dhanka Cumaanna waad ogtahay, waa dhul aad iyo aad u qalafsan oo buuraley ah. Intaa marka la yiraahdo, waxaa sidoo kale wadamada gacanka ay soo saareen qawaaniin ad adag oo dadka shaqada u tegi jiray wadamadaasi lagu yaraynayo. Haddii ay ku yimaadaan nidaam qaanuunka khilaafsan, ay u badan tahay dadkaas in la xiro, haddana lasoo masaafuriyo. Sacuudiga laftirkiisa ayaa isbedelo ku sameynayay magaalooyinkii qadiimka ahaa oo ay dadka soo galootiga ah tegi jireen, sida Jiddo oo kale, oo xaafadihii lagu aqoon jiray dadka soo galootiga inay tagaan oo dhan la burburiyey oo la casriyeynayo. Marka waxa weeye, dadka hadda isku dayaya inay tahriibaan waxaa uu mataqaanaa munaasab u ah in ay ka fiirsadaan inta aynan badda gelin, maadaama xaaladihii hore u jiri jiray oo dhan ay isbedeleen marka la fiiriyo dhinaca Mediterraneanka ee wadanka Libya dadka ka tegaya, ama marka la fiiriyo dadka ka tegaya Geeska Afrika ee Yemen tegaya.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Gabar feeryahanada oo u dhalatay waddanka Turkiga ayaa biladihii ay ku guulaysatay iyo suumankii waxay u xaraashaysaa si ay ugu taageerto dadka dhibaatada ka soo gaartay waddankeeda iyo waddanka Suuriya. Maxamed, bal hadda arrintan xiisaha leh inooga warran.
Sarin Sitn waxa weeye gabar feeryahana oo u dhalatay waddanka Turkiga. Waxa ay ku guuleysatay koobka ama suunka la yidhaahda WBC sanadkii 2022-kii. Waxa ay hadda rabtaa inay xaraashto suunkeedaas si ay ugu caawiso dadka ay dhibaatada ku gaareen dhulgariiradii isxigxigay ee Suuriya iyo Turkiga ku dhuftay. Barteeda Twitterka ayay waxay ku qortay in ay xaraashayso suunkaas oo ay ku iibin doonto lacag 1 milyan oo liiraha Turkiga ah oo u dhiganta ilaa iyo 53,000 oo dollar. Waxayna ballan qaaday in lacagaha kasoo baxa ay ku caawin doonto hay-ad samafal ah oo aan dawli ahayn oo dalka Turkiga ka shaqeysa oo la yidhaahdo Ahbaab. Waxay Sitn sheegaysaa in ay arrintaasi uga gol leedahay sidii ay dadkaasi dhibaataysan u caawin lahayd. Siten ayaa ah qofkii ugu horreeyey ee dumar ah ee ku guuleysta suunka WBC markay ka adkaatay gabar u dhalatay Austria oo laba goor oo hore koobkaasi ama suunkaasi haysatay dagaalkii ugu dambeeyey ee bishii May lagu qabtay Istanbul. Waxaana muuqata, mar horena waad ogeyd HBN inaan daawadayaashooda u sheegnay wiil yar oo asaga laftigiisa dhulgariir ka badbaaday inuu lacagtii yarta ahayd ee iskoolka loo siin jiray oo urursan jiray oo uu ku yaboohay dadka ay dhibaatada soo gaartay, gaar ahaan dhalinyarada. Haddana waxaa moodaa shakhsiyaadka marka caanka ah inay ayagana waxay heli karaan ay ku caawiyaan dadka ay dhibaatada weyn kasoo gaartay dhulgariirka. Waxaana la sheegayaa guryaha burburay inay 11,000 ka badan yihiin wadanka Turkiga laftirkiisa.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas barnaamijka caawa ha inoo joogo. Waa inoo kulanti dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.